بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله haddii Ilaahay idmo, caaway kitaabkeenni hore inoo socday oo ahaa cilmu tajwiidka, kitaabka Hidaayat Almustafiid fi Axkaami Tajwiid, waxaan ku lari doonaa in sha Allah, raacin doonaa haddii Ilahay idmo marka aan dhammayno oo inoo bilaaban doono haddii Ilahay idmo kitaabka la yidhaahdo Sifatu Salaati Annabiyi sala Allahu calayh wasalam min altakbiiri ila altasliim kaannaka taraaha. Kitaabka wuxuu ka hadlayaa salaada sida loo tukado, sidii Nebi Maxamed uu u tukan jiray salaada ayuu kitaabku uu sifaynayaa. Marka nin walba u baahan oo danaynaya inuu sidii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u tukan jiray inay salaadiisu ay noqoto, ha ku dadaalo inuu darsiga ka faa'iidaysto haddii Ilaahay idmo. Hal kalena waxaan ku baraarujinayaa ardayda, duruustan hadda aan bilownay oo kitaabka cilmu tajwiidka ah waa silsilad baan ugu talagalnay inaan akhrino haddii Ilaahay idmo oo cilmu tajwiidka ah. Ballantii aynu galnayna waxay ahayd casharka in la xifdiyey ahayd, jimcadana laga baxo, dersi walba oo asbuuca la qaatay in jimcada lasoo diyaariyo, galabteeda laga baxo. Runtii halkaa marka dhaliil weyn baa jirta. Hadda asbuucii dhaweyd saddex cashir baan soo qaadanay, jimcadii galabtii ahayd ardayda intii badnayd way maqneen, horta maba imaan, ma soo xaadirin. Intii soo xaadirayna cashir ma soo diyaarin. Maadaama ardaydu ay yihiin dad iska dhalinyaro ah, waxaan dhaliisha saaraynaa dadka waalidka ilmaha wax dhalay. Dadka waalidka ah waxaan ugu naseexayn lahayn, diin wax ka khayr badan oo la bartaa ma jiro, waana nasiib qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa barashadeeda iyo daraaseynteeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xuminka siiyey. Waxa si dhaba kuu anfacaya aakhira iyo adduunna ee la hubana waa diinta Ilaahay wey. Waxaan odhan lahaa ilmihiinna waxay baranayaan ka warhaya oo ku kontaroola, oo wixii markaasi loo diro isku daya inaad ilmaha ugu kaalmaysaan oo inay akhriyaan oo guriga ku soo akhriyaan oo soo diyaariyaan. Maalinta laga dhegaysanayana inaad la socotaan inuu xaadiray, inuu wax ka baxay, wax akhriyey. Arrintaasaan waalidka ugu naseexaynaya. Waxaan kaloo ugu naseexaynayaa waalidiinta, war ilmaha akhlaaqdiisa ku dadaala inaad toosisaan. Akhlaaqduna waxay ku jirtaa in waxa weeyaan wixii wanaagsan ilmaha la faro, wixii xunna laga ilaaliyo, insha Allah haddii Ilaha idmo. Intaas baan raacinayaa insha Allah. Darsigeenni haddaan guda galno markaa inoo socday ee ku saabsanaa axkaamu tajwiid, darsigeenni ugu dambeeyey wuxuu ahaa fii axkaami nuuni saakinati watanwiin, axkaamta nuunka reeban iyo laba dhaca tanwiinta, nuunka reeban iyo tanwiinta axkaamteeda. Waxaan soo qaadannay inay afar xaalo leedahay ayaynu soo bilownay. Afartaa xaalo waa idhaar iyo idqaam iyo iqlaab iyo ikhfaa. Waxaynu soo qaadannay tacriifka idhaarta luqatan waisdilaaxan. Idhaarta luqa ahaan waxaan u soo barannay inay tahay albayaan, caddayn, in wax la caddeeyo, shaygii la muujiyo, la caddeeyo.
Ama albayaanu waaliidaax waa laba macno isku dhow weeye, yacni in la muujiyo. Isdilaax ahaanna waxaan ku soo qaadannay in xarafka laga soo bixiyo makhrajkiisa min gayri gunna, gunna la'aana lagu soo saaro xarafka idhaarta. Xuruuful idhaar waa lix xaraf, waa soo barannay. Min xuruufi alidhaari alxalqiya, yacni xuruufta yacni loo nisbeeyo dhuunta ka soo baxa, dhuunta ayay ka soo baxaan. Laba waxay ka soo baxdaa aqsal xalqi, waa ha iyo hamza. Labana wasadulxalqi, waa cayn iyo xa. Labana adna alxalqi, waa meesha ay carabka jiriddiisa iyo dhuuntu isaga yimaadaan, waxaa ka soo baxa qoyn iyo kha. Lixda xaraf weeyaan. Marka ay la kulmaan nuun reeban ama nuun zaa'ida ah, waa tanwiinta weeye, ama laba shaqal ay la kulmaan, waxaa la muujinayaa xarafka mudhirka ah ee la muujinayo waxa weeye waa nuunta reeban weeye, ama laba dhaca waxa la muujinayo. Waxa marka gadaashiisa dhacayana waxa weeye waa lixdaa xaraf mid ka mid ah marka la muujinayo nuunta reeban ama tanwiinta. Hadda caawa misaalkii baan qaadanaynaa, tusaalihii. Wuxuu yidhi sheekhu: maa amhilatu daalika, maa amhilatu, waa maxay tusaalaha, daalika kaa, cala tartiib, yacni sida tartiibka markii la raaco tusaalihiisu muxuu noqonayaa? Jawaab. Wuxuu yidhi sheekhu: mithaalu nuun, nuunka reeban mithaalkiisa iyo tusaalihiisu, cinda alhamsati, hamsada agteeda. Hamsada marka nuun reeban ay la kulanto waxa weeye sida man aamana, man aamana. Man kelimaddaa waxaa ku jira xarafkii mudhirka ahaa ee la muujinayey, waana nuunta reeban weeye. Aamanana kelimadda awalkeedana hamsadii baa ku jirta. Hadday kulmaan waxa weeyaan xuruuful idhaar, hadday la kulmaan nuun reeban, waxa weeyaan waa la muujinayaa nuuntii reebaneed ama laba dhaca. Wa mithaalu tanwiin, laba shaqalka ama laba dhaca mithaalkiisu, cindahaa, markii ay la kulanto nuun reeban, ama macnaha waxa markay la kulanto tanwiinta agteeda markay la kulanto, waxa weeye rasuulun amiin, rasuulun amiin. Rasuulun waa kelimad weeye. Tanwiinta marka iyo nuunka furuuqdii hadda ka hor aan soo marnay u dhexeeya waxaa ka mid ah sideeda tanwiintu markay xarful idhaar la kulmayso waa inay kula kulantaa laba kelimo, laba kelmadood waa waajib weeye. Amaa nuunku asaga hal kelmana way ku kulmi karaan, laba kelmana way ku kulmi karaan, nuunka reeban iyo xarful idhaar. Amaa tanwiin markii laga hadlaayo laba kelmay ku kulmaan weeyaan. Taasi waa qaacido laazim ah weeye, macnaha cinda ahlulfanni. Wuxuu yihi markaa: watanwiinu, tanwiintii, wa mithaalu tanwiini dheh, mithaalu tanwiin, tanwiinta mithaalkeedu cindahaa waxa weeye rasuulun amiin, rasuulun amiin wey. Laamkii waa la muujinayaa, waa xarafkii mudhirka ahaa weeye. Amiinna waa xarafkii idhaarka ahaa weeyaan, isagana soo ma jedin, waa xarfulxalqi weeye. Macnaha hamsadii baa laba misaal laga bixiyey: marna waxay qaadanaysaa nuuntii reebaneed, marna waxay qaadanaysaa tanwiintii. Wa haadaa, kaas hadda la soo xusay, mithaalu maa kii tusaalihiisa weeye, idaa markii kaana uu ahaado xarful idhaari, xarafkii la idhaarinayey, macnaha markuu ahaado, wannuunu, xaraful idhaarkii markuu ahaado, wannuunu, nuun markii uu la kulmo nuun, aw itanwiinu, ama tanwiin uu la kulmo, min kelimatayni, laba kelmadoodna uu kala kulmo weeye.
Laba kelmadoodna uu kula kulmo sida hadda aan soo sheegnay. Wa mihaaluhu, tusaalihiisu waxa weeye iyo mihaalkiisu waxa weeye, min kelimatin, markuu kelimad la kulmo, hal kelimad markuu la kulmo, waxaa la odhanayaa wayan'awna, wayan'awna, wayan'awna. Waa hal kelmad weeyaan. Wayan'awna hal kelmad markii uu galo xarafkii mudhirka ahaa iyo xarafkii idhaarka ahaa, waxaa la odhanayaa sidan oo kale yan'awna. Yan waa nuunkii reebanaa, awnana waa hamsadii. Qur'aankana waxaa la yidhahdaa halkaa meel bay kaga soo aroodhay hal kelmo oo ay ku kulmaan hamso oo xarful idhaar ah iyo nuuntii reebaneed. Wa mihaalu nuuni, nuunka mihaalkiisa, cinda alhaa'i, ha'da markuu la kulmo agteeda yahay, in huwa wey, in huwa, in huwa, sidaasaa loo akrinaya weeyaan. Watanwiinu, tanwiintiina, cindahaa markii uu macnaha waxa weeyaan uu la kulmo yacni ha'dii, waxaa la odhanayaa jurufin haarin, jurufin haarin. Soo ma jeed? Ilayay tanwiintii waa laba kelmadood weeyaan, laba kelmo wey. Wa haadaa kaa la soo sheegayna fii kelimatayni, laba kelmadood dhexdood wey. Wa mihaaluhu fii kelimatin, haada markii ay hal kelmo ay ku kulmaan idhaartii iyo mudhirkii, waxaa la odhanayaa yanhawna, yanhawna, yanhawna. Waa hal kelmo, nuuntii reebaneed iyo ha'dii oo xarful idhaaru lxalqi ana way kulmeen weeyaan. Wa mihaalu nuuni cinda alcayn, tusaalaha caynka markii mihaal laga bixinayo, waxaa la odhanayaa nuunka reeba markuu la kulmo min cilmin, min cilmin, min cilmin, saasaa la odhanaya. Soo ma jeed? Watanwiini, tanwiinta markii uu la kulmo cindahaa, waxaa la odhanayaa samiicun caliimun. Mid walba laba kalmuu kula kulmaya ugu wade. Marka misaalka aan akhrinayna dhegaysta. Misaalka hore wuxuu ku misaalinayaa laba kelmadood inay ku kulmayaan, misaalka dambena wuxuu ku kulminayaa hal xaraf. Markii tanwiinta laga reebo, nuunkan ka hadlinaa weeyaan. Amaa tanwiintu iyadu laba kelmadood wax ka yar laguma tacriifiyo markii laga hadlayo weeyaan. Soo ma jedin? Wa haadaa kaa la soo xusay fii kelimatayni, laba kelmadood dhexdood ayuu ahaaday. Wa mihaaluhu fii kelimati, misaalkiisu markuu hal kelma uu yahay caynka waxa weeye yanciqu, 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 saasaa loo akrinaya. Yacni nuuntii reebaneed iyo cayn kulmay oo hal kelma ku kulmay weeyaan. Wa mihaalu nuuni cinda alxaa'i, xaada markii mihaalka nuuntii reebaneed ay la kulanto waxa weeye oo laba kelma ay ku kulmaan min xasanatin, min xasana, min xasana, saasaa odhanaysaa. Watanwiini, tanwiintana cindahaa markii ay la kulanto, tanwiintii ay la kulanto xarfulxalqigii caynka ahaa, cindahaa cinda alcayni waxaa la odhanaya, cinda alxaa'i baan leeyahay, xaadii markay la kulanto waxaa loo odhanayaa caliimun xakiim, caliimun xakiim. Waa macnaha la muujinayaa tanwiintii weeyaan. Wa haadaa kaas wuxuuna ku ahaaday fii kelimatayni, laba kelmadood dhexdood. Wa mihaaluhu fii kelimatin, hal kelma markii uu mihaalkeedu uu yahay, waxaa la odhanayaa yanxituuna, yanxituuna, yanxituuna. Soo ma jedin? Waa hal kelmo. Halkaa kelmo waxa weeye waxaa ku kulmay xarafkii idhaarka ahaa ee xarfulxalqiga ahay oo xa ah iyo xarafkii markaa waxa weeyaan nuunkii reebanaa ah oo xarafkii la muujinayay ah oo mudhirka ah weeyaan. Wa mihaalu nuuni, nuunkii reebanaa mihaalkiisu cinda alghayni, goynka markuu la kulmo, waxaa la odhanayaa min ghillin, min ghilli. Soo ma jeede? Min ghillin. Qoynka makhrajkiisa laga soo bixinayaa oo ah adna macnaha waxa weeyaan xalqi ah, waliba dhanka sare ah. Nuunkiina waa la muujinayaa reebanaa. Maxaa la odhanayaa? Min ghillin ayaa la odhanayaa. Waana laba kelmo.
Watanwiini tanwiinta cindahaa cinda alqoyn, markuu qoynka la kulmo waxaa la odhanayaa casiizun gafuur, casiizun gafuur. Sumay tanwiintii laba dhici waa la muujinayaa, xarful xalqigiina asagana marka asagoo muuqda ayuu ka daba dhacaya weyaan, waana laba kelmooyaan waayo. Wa haada kaas fii kelimatayni, laba kelmadood, labadii kelmadood ayuu macnaha ahaaday wey dhexdooda. Wa mihaaluhu fii kelimatin, hal kelma marka uu dhaco waxaa la odhanayaa fasayunqiduuna, fasayunqiduuna, suma jeedin, fasayunqiduuna. Halkaa kelmo ayuu qur'aan ku soo arooray qoyn iyo nuun reeban oo isla kulma oo hal kelmo wada gala, ayadana taa kaliya ku soo arooray weeyaan. Wa mihaalu nuuni, nuunkii mihaalkiisa cinda alkhaa'i, khaada markuu la kulmo nuunkii reebanaa oo uuna kula kulmo laba kelmo, waxaa la odhanayaa tusaale min khayrin, min khayrin, min khayrin. Watanwiini cindahaa, tanwiintiina waxaa la odhanayaa qowmun khasimuun, qowmun khasimuun. Suma jedid, waa la idhaarinaya weyaan. Wa haadaa kaa fii kelimatayni buu ku imaanaya, laba kelmadood. Wa mihaaluhu fii kelimatin, mihaalkiisa markuu hal kelma ku yimaado, hal kelma markuu ku yimaado waxaa la odhanayaa waalmunkhaniqatu, waalmunkhaniqatu, waalmunkhaniqatu. Suma jeedid, qur-aankana halkaa meel bay kaga soo aroodhay sida ay a'imo badan rajaxayaan. Marka nuun reeban iyo kha yacni oo ah xarfulxalqi ah, yacni halkaasi kaga soo aroodhay wey. Waalmunkhaniqatu, waalmunkhaniqatu waa la odhanaya. Waqis calaa daalika, waqis uga qiyaas qaado, calaa daalika kaas la soo sheegay uga qiyaas qaado intii kale, intii kale oo dhan. Darsigeenu intaa weeye. Casharka ha la xifdiyo, ha la iska diyaariyo insha Allah. Dilaama waa ku celinaya marka, waa dul maraya, dhegeysta, waa dul maraya. Maa amhilatu dalika cala tartiib, waa maxay tusaalaha tartiibka, yacni markii la tartiibinayo tusaalaha idhaarta masalkeeda? Mihaalu nuuni, nuunkii reebanaa, cinda alhamsati, hamsada agteeda, mal xukmu fii baa leeyahay, xukun ku jira muxuu yahay? Waxa weeye waa xukun ku jira waa xarful idhaarkii, waa inuu ka daba dhacaa weeyaan. Man aamana waa inaad tirahdaa man aamana, man waa nuuntii reebaneed, aamana waa hamsadii oo ah xarfulxalqi ah min xuruufi alidhaari weeyaan, xuruuftii macnaa idhaarta way. Wa mihaalu tanwiini, mihaalka ama tusaalaha laba dhaca cindahaa agteeda, rasuulun amiinun wey, rasuulun amiinun. Wahada ka mihaalu maa kii tusaalihiisa weeye, idaa markii kaana uu ahaado xarfulidhaari, xarfulidhaarkii, wannuunu nuunkii reebanaa, aw itanwiinu ama tanwiinta, min kelimatayni markay ahaadaan, laba kelmo markay ka ahaadaan, saas u gelaya weyaan. Markii ay laba kelmo ahaan ay yihiin nuuntii reebaneed iyo tanwiintii, tanwiintu ayadoo laba kelmo kama yaraatee ilay waxayse uga yaraanayn baan kuu sheegaya. Waxa weeye sidee laba dhucu wuxuu dhacaa xarafka aakhirkiisa, xarafka aakhirkiisu galaa. Mar hadduu xarafka aakhirkiisa dhaco oo uusan dhexda gelin tanwiintu, xarafkii idhaarka ahana uu ka dambeeyo, waxaa markaa waajib ah xarful idhaarkii inuu kelmad kala raacaa waajib ah. Sidaa daraaddeed markay saasoo laba kelma ku noqonaya weeyaan, soo ma jeedin? Amaa nuunta reeban dhexdana wuu geli karaa oo way israaci karaan, aakhirkana wuu geli karaa weeyaan. Marka wuxuu ku yidhi wa haadaa misaalu, kaa misaalkiisu waxa weeye idaa markii kaana uu ahaado xarfulidhaari, xarafkii xarafulidhaarkii xalqigii, wanuunu nuun reeban markuu ahaado, aw tanwiin ama laba dhac oo min kelimatayni laba kelma ka ahaaday, saas u dhacay aan soo sheegnay. Wa mihaalu min kelimatin, hal kelma markii uu galana waxaa la odhanayaa wayan'awna, wayan'awna, hal kelmuu galay, nuun reeban iyo hamsida isla galay, soo ma jeedaan? Wa mihaalu nuuni, nuunkii misaalkiisa cinda alhaa'i, haada agteeda, in huwa wey, in huwa saasa loo akrinaya, in huwa. Watanwiinu, tanwiintiina cindahaa haada agteeda waxa weeye jurufin haarin, jurufin haarin, saasa loo akrinaya. Wa haada kaas fii kelimatayni weeye, laba kelmadood ayuu dhexdooda ahaaday, yani xarfu idhaarkii.
Wa mihaalu tusaaleysa fii kelimatin hal kalma markuu galana waxa weeyaan yanhawna, yanhawna saas u aanaya. Wa mihaalu nuuni, nuunka misaalkiisu cinda alcayni, caynka agtiisa, min cilmi, min cilmin, min waa nuuntii reeban, cilmina waa caynkii xarfulxalqiga ah weeyaan, laba kelmuuna galay. Watanwiini, tanwiintu cindahaa markay agteeda tahay caynta laba dhaca, samiicun caliim, samiicun caliim saas odhanaysa weyaan. Wa haada kaa fii kelimatayni buu ahaaday, laba kelma dhexdood buu ahaadayo. Wa misaaluhu fii kelimatin waaxida, hal kalma misaalkiisu waxa weeye markuu la kulmo caynku yanciqu, yanciqu, yanciqu saasaa loonaya. Yan nuunka waa muujinaysa waana qabanaysaa, caynkana markaa asagoo madax bannaan baa markaa ku dhawaaqaysa weeyaan. Wa misaalu nuuni, nuunta misaalkeeda reebani cinda alxaa'i, xaada agteeda waxa weeye min xasana, soo ma jedid, min xasana saas oo akhrinaysaa, min xasana. Watanwiini cindahaa, tanwiintiina waxa weeye caliimun xakiim, caliimun xakiim. Wa haadaa kaa fii kelimatayni, labadii kelmadood dhexdooda ayuu ahaaday weyaan, saasuu ahaanaya caliimun xakiim, xada kelmada dambe ay ka bilaabanaysa weyaan. Wa mihaaluhu fii kelimatin, hal kelma markuu galaan misaalkiisu waxa weeye yanxituuna baa laodhanaya, yanxituuna, yanxituuna waa hal kelmo, nuun reeban iyo maxaa isla kulmay? Xarfulxalqigii baa isla kulmay weyaan oo xa ah, soo ma jeedin. Yanxituuna xaadan xagee ka soo baxaysaa? Wasadul macnaha aqsa waxa wasadul xalqi weeyaan, soo ma jeedin. Waayahay. Wa mihaalu nuuni, nuunta misaalkeeda cinda alqeyni, qoynka agtiisa, min gillin wey, min gillin. Watanwiini, tanwiintana cindahaa agteeda markuu yahay qoynta markuu la kulmo casiizun gafuur, casiizun gafuur saas odhanaysa. Wa haada ka fii kelimatayni, labada kelima dhexdoodu ahaanaya wey, markuu halkaa joogo waa laba kelmo. Wa mihaalu tusaalihiisuna fii kelimatin waaxida, hal kelma markuu galo waxa weeye fasayunqiduuna, fasayunqiduuna ayaa la odhanaya. Wa mihaalu nuuni, nuunti misaalkeeda reebaneed cinda alkhaa'i, khaada markay la kulanto min khayrin baa odhanaysa, min khayrin, min khayrin. Watanwiini, tanwiintiina cindahaa markay la kulanto khaada qawmun khasimuun, qawmun khasimuun saasa odhanaysa weyaan, qawmun khasimuun. Wa haada ka wuxuu ahaaday fii kelimatayni, labadii kelmadood dhexdoodu ahaaday weeyaan. Wa mihaalu tusaalihiisuna fii kelimatin, hal kelma markuu galo waxa weeye waalmunkhaniqatu, waalmunkhaniqatu, soo ma jedid. Waqis calaa daalika, sida aan soo sheegnayna uga qiyaas qaado in sha Allah haddii Ilaahay idmo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allah wasalam calaa Maxamed, wasalaamu calaykum.